Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa Muqdisho kulan gaara kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobada kale a daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa ka warbixiyey wejiga labaad hawsha ka socota Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in dhowaan ay bilaabo doonto soo xulista xildhibaanada Galmudug. Gudoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta Dhuusamareeb kula hadla ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah: dhalinyarada gobolka Galgaduud ayaa kulan dhiirigelin ah waxa ay u sameeyeen guddiga sugaya ama ciidamada sugaya ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan eedha gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada Galmudug. Qodobada kale a daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad ee Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa: wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarun lagu dhisayo ama loo dhisayo hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa soo saaran oo Maxamed Cabdiqaadir oo la socodsiinaya. Ana ku bilowna sida hordhaca barnaamijkeenaba aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa Muqdisho kulan gaara kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ay wada qaatay kadib waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan, iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena xogta. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: guddiga maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarunta Shiir Kole ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka dhacayso doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan la filaya inay bilaabato. Gudoomiyaha guddigaasi oo marka kormeerka uu sameeyey kadib warbaahinta la hadlay, Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan halkaasi ay doonayaan inay ku xareeyaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya golaha wakiilada Galmudug.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqanay xaruntii Shiirkole ee loogu talagalay in maaragtay ay ka dhacdo in odayadii reer Galmudug ee qaban lahaa shaqadii dib u dhisidda maamulka Galmudug, oo bilaaw u ah in maamul loo dhan yahay laga dhisay Galmudug, aan soo booqanay, soo indhaindhaynay oon soo aragnay maaragtay inay tahay meel ku habboon in maaragtay lagu qaban karo oo odayaashii la deji karo oo maaragtay ay ka dhici karto doorashadii iyo dhammaan dhammaystirkii maamulka Galmudug. Aad bay noo cajibisay wixii aan soo aragnay, waana wax maaragtay lagu farxo. Mahaddaasna waxaa iskale maaragtay dowladda federaalka ah oo qayb lixaad la ka qaadatay in maamul Galmudug oo dhammaystiran dib loo dhiso. Waan u mahad celinaynaa. Shacabka Galmudugna waxay u hayaan maaragtay abaal iyo reynreyn, wayna ka mahad celinayaan. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa shacabkii Galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan gacmahooda la soo galay, qayb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Maaragtay waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer Galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo. Waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa.
In hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsaneed in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo, ayadana insha Allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba, sugidda amniga iyo maaragtay adkeynta amniga iyo sida ay wakhtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qayb libax ka qaataan. Ayagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax yararka ah oo noo dhiman haddii Ilaah yidhaahdo inay si nabadan ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada Galmudugna waa muqadas. Waxaan rajaynaynaa Ilahay hadduu yidhahdo inay si qurux badan noogu dhammaato.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Xogte. Dhallinyarada ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa kulan dhiirigelina waxa ay u sameeyeen ciidamada sugaya ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada Galmudug loo dhan yahay. Haddaba goobta waxaa ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qeybta 21aad ee Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada kulankaasi soo agaasimay.
Celino saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee galabta halkan nala jooga oo runtii waqti qurux badan galabta na siiyey, waqtina aan la qaadanayno, iyo xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdixakiin, taliye Xerow, taliye Cabdicasiis, taliye Qooje, taliye Cabdidheere, taliye Farxaan iyo sidoo kale taliye Mukhtaar. Dhammaantiin waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada qaran ee aad ka wadaan deegaanadan Galmudug ee aan isleenahay bilooyin ka hor meesha ay joogto maanta ma joogto.
Dadaalka aad ka wadaan Galmudug oo quruxda badan, sida aad u wadaan xildhibaanka iyo dhammaan taliyaasha ciidanka qalabka sida dhammaantiin, sida aad isku dhiirigeliseen oo hawsha u wadaan firfircoonida leh, quruxda leh. Hadda ka hor way jiri jireen saraakiil iyo ciidamo, maana arki jirin saa u firfircoon aadka maanta u shaqaynaysaan Galmudug, horumarkeeda aad oga shaqaynaysaan. Haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaanu isku raacnay maadaama anagu awood kale aan nahayn, qalabna aanna qaadi karin, shaqo kale aanna qaban karin, in ay nii mahad celinno.
Dhalinyaradii soo agaasintay xafladani loogu mahad celinayay laguna dhiirigelinayay ciidamada sugaya ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Cabdixakiin Maal Axmed iyo Taliyo Qooje, waxa ayna labaduba si wadajira uga mahad celiyeen dhalinyaradani.
Mahad celinayna. Waxaan runtii si gaara u mahad celinayaa saraakiisha halkan fadhiya oo aan hubo dowrka fiican ee mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ugu jiraan maanta shaqada ay halkan ka hayaan, hawsha ay ku jiraan oo aan hakashada lahayn, habeen iyo maalin ay shaqaynayaan, subax iyo galab ay shaqayn, ay adag tahay inaad hal meel ka hesho. Gurceelay jiraan, Cadaaday jiraan, Gaalkacyay jiraan, Caabudwaaqay jiraan, Dhuusamareebay joogaan, meel walbay taaka taaka ugu jiraan dhulka. Marka dee runtii ayagaasaa mudan in loo mahad celiyo shaqada fiican ay halkan ka hayaan iyo howlaha socda. Marka warku ma la badinaayo, malaha roobkan in si fiican la iskaga joogo iskaga kaanado oo ku fiicnaan lahaa, waa qurux badan yahay. Aadaan kugu mahad celinaa runtii dhammaantiin. Dad kala duwan oo wasiirro Galmudugaa fadhiya iyo xildhibaano Galmudugaa fadhiya, mas'uuliyiin.
Waxaan rabaa inaan anna mahad celiyo sidaad ugu mahad celiseen in xafladan quruxda badan Ilaahay fadligiisa sidan ay noqoto, amnigana dad badan ka wada shaqeeyo, ardayda, odayaasha, siyaasiyiinta, ciidamada maanta qalabka sida ciidamada qaranka. Marka waxaan leeyahay ugu horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay ay taabo gashay nabadan maanta aan ku joogno Dhuusamareeb iyo meesha aan fadhino. Marka Ilaahay baan mahad celinayaa iyo ciddii soo abaabushay mas'uuliyaddaas ka lahayd. Roob baa nagu socda, waxaan isleeyahay waqti badan lama sii hadli karo. Dhalinyarada waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay shaqada meeshaan ka wada dadka ku baraarujiya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamadani la dardaarmay islamarkaasna ugu baaqay inay qeyb ka qaataan horumarka Koonfur Galbeed ay ka sameyneyso sugitaanka amnigeeda.
Runtii sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta aan ka soo qayb galno xafladdan qalinjabinta ah oo ciidamada SNA dufcad 140 ay ku qalinjabiyeen, tababar fiicanna lagu siiyey oo maanta ay tababarkooda usoo dhammaaday.
Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idiin hambalyeeyo, hambalyo shaqada fiican iyo tababarka fiican oo la idiin siiyey dalkiina iyo dadkiina inaad ku difaacdaan waan kaga hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii la baray ka faa'iido, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana uga faa'iideeyo, shacabkoodana ku difaaco, dalkoodana ku difaaco, siduu taliyaha qaybta 60aad uu sheegay yaan inka rajaynaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa nidaamka ciidamada ay qabaan iyo sharciga dowladda ay leedahay in nin kastoo askari ah uu ilaaliyo waxa uu tababarka u qaatay oo ciidanka u yahay oo intaanoo wakti ah loo geliyey oo dhaqaalaha ugu baxay oo tababarka ugu baxay, inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco. Maanta waa ogtihiin marxaladda ay ku jirto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, jidadkii oo kala xidhan, meel walba cadow fadhiistay, shacabkiinni oo dhibaataysan, meel walba lagu haysto, argagixiso caalami ah ay qasayso. Waxaa laydinka rabaa intaasba inaad difaacdaan, weerartaan, dalkiina iyo dadkiina badbaadisaan. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo taliyaha qeybta 60aad oo noo sheegay in la bedelay. Runtii taliyaha aada u mahadsan yahay. Maalinkuu noo imaanayey iyo intii uu joogay waa 10 bilood saan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Wax badan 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 yuu ka qabtay ciidamada SNA ee qeybta 60aad, gaar ahaan guutada sideedaad Baydhabo iyo eridan degan, gobolka Baay degan. Ciidanka sida uu u toosiyey iyo tababarada uu furay iyo ciidan rasmi ah uu ka soo saaray, runtii wada shaqayn fiican iyo wanaag badan uu sameeyey, waa uga hambalyeynaynaa. Dowladnimada waxay tahay in laisbedbedelo, ma ahane wax xumaan ah iyo wax dhibaato ah iyo wax shaqo xumi ahoo lagu bedelay ma jiro. Ninkii ugu shaqada fiicnaabuu ahaa, laakiinse waa wax annaga naga koreeyo. Intii uu asaga joogay taliyaalkiisi guud iyo taliyaalka ciidamadii baa isbedelay. Marka isbedelka dowladnimaday ka mid tahay, ma ahane shaqo xumo ma ahayn. Intii uu nala shaqaynayana si fiican uu noola shaqeeyey. Isku wakti baan ahayn, maalintii la doortay baa la keenay. Wada shaqayn fiicana naga dhexaysay. Waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntaas fiican. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa shaqadii uu hadda hayay shaqo kaloo ka fiican inuu dalka u qabto. Aad iyo aad u mahadsan yahay taliyo John oo asagana dugsigan iyo ciidamadan tababarka u sameeyey. Asagana sidaasoo kale guul aan u rajaynaynaa, bedel kale oo fiican baan u rajaynaynaa. Asagana aad ugu mahadsan yahay shaqadan uu qabtay iyo tababaradii iyo dugsigan uu noo sameeyey ciidamada. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladda UK oo guud ahaan Soomaaliya garab istaagga ay dowladda Soomaaliya garab istaagtay oo noocyada kala duwan leh, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay noo garab istaagtay humanitarianka, security-ga, wax walba oo aan u baahnayn ay gacanta ku hayso. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska shaqadan fiican oo ay nala qabatay. Waxaan si gooni ah uga mahad celinaynaa ciidamada ay noo soo saareen oo difaacaya dalka iyo tababarada iyo waqtiga ay geliyaan ciidamada boliiska iyo SNA ba labadaba ay gacanta weyn naga siiyeen, ayagana waa uga mahad celinayna. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinaynaa safiirka oo dadaaladan qeyb weyn ka ahaa asagana. Aada iyo aad u mahadsantihiin, hambalyo, shaqo wanaagsan, dardaarankiina waa qabtaan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dad isku xiran oo tababarka ay qabeen ka faa'iidaysto, oon lasoo dhexgelin, oo qalabkooda iyo waxa ay haystaan iyo wixii la barayna gacantooda uusan ka bixin insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka wareedkeena xogta ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abuukar Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, ayaa dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay.
Xarun ay leeyihiin. Xaruntan sida hore loo sheegay ilaa mudday soo socotay. Waxaa aad aad ugu faraxsanaya UNBS iyo dadka kasoo wada shaqeeyey in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyey markay soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambaniya ajnabi ah. Aakhirkan waxaa ku guuleysto halka maanta dhisa aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisaya. Ayagana aad ugu mahad celinaya shaqaday meeshaan ka bilaabeen. Wadamada si gooni aan ugu mahad celinayo waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. Afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waana ujeediin, waa basement oo ground floorka ah iyo saddex kaloo storage ah. Waa basement oo lagu daray saddex dabaq. Marka waa dareemi kartiin, waa dhismo weyn ah. Marka waxaa mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigrationka ah, oo muujiyey karti ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyada Kofi iyo agaasime ku-xigeenadiisa iyo shaqaalahoo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen. Waxaan rajeynaya, hadduu Ilaahi yiraahdo, 15-ka January 2021-ga inuu dhismahan u dhamaado, lagu furi doono, furayaashan lagu wareeji doono immigrationka. Mar labaad, mar saddexaad, saxaafadan waxaan ugu celina mar labaad si oo garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ama ay usoo tabiyaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xogta. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa soo saaray, anoo Maxamed Cabdiqaadir ayaa inla socodsiinaya. Kaamirada Faysal Xaaje ayuu ahaa, farsamada Cabdicasiis Shiil ayaa inaga xagayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena keysa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.